Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa xalay fiidnimadii hore dil toogasho ah loogu geystay mid ka mid ah ardayda dhiganaysa jaamacadda Camuud ee magaaladaasi Boorama. Ardayga oo lagu magacaabi jiray Ibraahim Salaad ayaa waxaa dilka u geystay mid ka mid ah ilaalada jaamacadda. Haddaba telefishinka Horn Cable ayaa si toosa waxa uu la xidhiiray qaybo ka mid ah ehelada marxuumka oo ku sugan magaalada Boorama. Waxaanan wax ka weydiinay sida uu falkaasi u dhacay iyo sidoo kale sida hawada xaalkooda uu yahay. Waxaa si toosa hadda khadka ugu jirta Aamina Cabdirasaaq oo ka mid ahayd dadkii ugu dambeeyey ee la kulmay iyo sidoo kale ehelada ugu dhow ee marxuumka dhintay. Aamina, soo dhawow. Xilli may ahayd markii ugu horeysay ee ladii sheegay geerida Allah u naxariistay Ibraahim Salaad? Xageese ayaad se kula kulanteen meydkiisa?
Walaal, aad baan kuu salaamaya adiga Horn Cable-ba. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Waa la dhimanayaa. Waxaan naloo soo sheegay ilaa 4tii, ilaa 8diina meydkiisa waa la helay, ilaa 7dii barhkii.
Xagee baa idinku qoys ahaan kula kulanteen meydkiisa?
Annagu dhakhtarka.
Waad gartay. Marka waxaad faahfaahin iga siisaa bal qaabkii aad ula kulanteen, ciddii la soo xidhiidhay.
Walaal, Allaha naxariistee, annaga markii naloo soo sheegay waxaanu aadnay jaamacaddii. Jaamacaddii haddaanu kusii soconana gaari iyo ambalaas baana dhaafay. Haddaanu weydiinayna waxay nagu dheheen ma sidno. Haddaanu jaamacaddii tagnay waxaa naloo sheegay in markii la dilay isagoo noola jiidayay already. Haddaan soo noqonay hosbitaalka waanu baadnay, waanu weynay. Mar dambe waanu ilaa dhowr meelood tagnay oo Alxayaad baadnay oo dhowr meelood baadnay ayaan waxaanu ka helay gaari TF oo afar askar ilaalinayso, isagoo isaa intaa loo duuduubay wiilka hoosta la geliyey sida alaabtii oo dhiigbaxay. Runtii markii anagu aanu meydkeyga aragnay oo aanu soo yaacnay oo damacnay inaanu qaadano, askar baa nala dagaalantay oo inamadii kii meydka ahaa maahan. Waxaa jira inan xidhan oo inanka markii hore soo raacay, oo markii inanka la dilay inanku dhiigbaxayo intira qabo oo isaga intaa la xidhay la dilay oo inanka gaariga la saaro isna kursi hoostii ku jiray. Geeridu way dhacdaa walaal, nina wuxuu nool yahay waa geeri. Runtii anagu geeridii nagu timi waxaa nagaga xanuun badnayd ficiladii kale.
Wax gargaar deg deg ah ma loo fidiyey markii dhaawac uu soo gaadhay?
Gargaara looma fidin, wax hosbitaal lama geyn, wax dhakhtara ma taaban. Afarta askari baa ilaalinaysay oo nagula dagaalantay. Markii dambe anagu waanu soo qaadnay, dhagixii baanu saarnay, maryaanu ka saarnay, laba wiil baa nala ka xidhay. Waa dareemaysaa hooyo ilmaheedii dhintay. Hooyaanu soo kaxaynay, xaafadii baanu nimi. Inamadiina markii dambe maamulka jaamacadda Camuud ayaa soo daayay. Adigu nabarowna way qabaan. Markii jeelka ay joogeenna waxaa lagu xukumay inay rifeeto qoraan, iyagu in askarigu la dagaalamayaanka.
Ilaa hadda cid ka mid ah xukuumadda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud ma idiin timi? Haddii si ay idiin yimaadeen, maxay idinla wadaageen?
Way noo yimaadeen. Annagu waxaan already annagu dad hadli kara ma nihin, dhalinyar baanu iska nahay iyo dad hadeer dumar ah, dadka waaweynaa waa naga maqan. Waxaanu doonayna in tallaabo naloo geliyo, idan dambena nala ka warsugo. Kabacdi Camuud way hadashay iyadoo falkii wasaaradeeda ka dhacay oo falxun aada uxun u dhacay oo ilmo yaroo ilaa 5 jira lagu qabtay daaradeedii oo aan aada u damqanayno.
Mas-uuliyiintii maamulka jaamacadda Camuud iyo sidoo kale maamulka gobolka Awdal oo xalay warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in marxuumka dhintay iyo sidoo kale askariga falka geystay ay kasoo wada jeedaan bariga gobolka Sanaag. Arrintaasi maxaa ka jira?
May walaal, arrintan waan beeneynayaa. Inankan wuxuu kasoo jeeda gobolka Bari, degmada Carmo. Waxaan kaloo beeneynayaa in la yidhi inanku wuxuu sitay calanka marxuumka, Allah naxariisto. Wuxuu sitay ma jiro. Annagaa faamiligiisiiya oonu dee naga tegay. Wuxuu sitay shaati cagaara. Sawir lala wareegay meediyaha baan arkayay runtii oo aan wax ka jira aana jirin, oonu calan sidanin, gacan iyo maratoona. Wax arrinku meesha u tegayna arrin moobil uu kusoo ilaaway ay ahayd, laguna joogtay.
Markii ugu dambeysay ee uu guriga ka baxay xilli may ahayd?
Adigu ilaa iyo waxay ahayd 3dii waxbuu guriga ka baxay.
Sabab noocee buu kaga baxay guriga?
Wuxuu kaga baxay telefoon baan soo ilaabay. Kabacdiina anagu isma maanaan dhigin. Waxaan ku wareeri kaarka qaado, halagu aqoonsado inaad saacadda ka tirsan tahay, ayagu yiri. Markii dambena dee warkaasoo waa la toogtay.
Jaamacaddu ma shaqaynaysay mise xilli aanay shaqaynayn buu tegey jaamacadda?
Jaamacaddu ma shaqaynayn. Baa laga soo baxay, waa lasoo dareeray.
Ilaa hadda maxay yihiin go-aanka qoysku ay ka qaateen geerida marxuumka?
Aabii dalka dabadiisa ayuu ku sugan yahay, hadday u suurta gashana wuu imanayaa. Adeeradii dadkiisa kalena way soo socdaan.
Qoys ahaan Maxaad ka warsugaysaan hadda dowladdii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii jaamacadda iyo maamulka gobolka?
Waxaanu ka dee horta tacadibaba naloo geystay wiilka midkiina yaala. Marka waxaanu ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed ama dee gobolkanba ku dhaqan inaanu helo cadaalad, wiilkayga yaraaye la qashay cadaalad helo.
Dhankiisa isaguna waxaa si toosa hadda khadka ugu jira Cabdilaahi Cabdicasiis oo ahaa qofkii ugu dambeeyey ee la kulmay marxuumka. Cabdilaahi, soo dhowow. Markii ugu dambeysay idinka ayaa wada socday, Allah u naxariistay marxuumka. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa sida uu falku u dhacay iyo halka uu ka dhacay iyo weliba sidoo kale jawigu siduu ahaa.
Walaal, waxa weeye isagoo arday jaamacadeed buu ahaa oo jaamacadda dhigta, aniguna walaalkiis ka weyn oo guriga jooga baan ahaa. Marka imtixaanka markuu kasoo laabtay buu wuxuu inoo sheegay inuu kusoo ilaaway jaamacadda teleefonkiisa gacanta. Deetana waxa weeye waxaan u sheegay inaan mataqaanaa raaco oo aan la soo qaado mobilka hadduu yaalo jaamacadda. Intaas kadibna taxi baan qabsanay, jaamacaddii baan tagnay, anigii isaga iyo yarka taxiga noo waday. Waxa weeye birta markii aan galaynana, waxa weye aan meesha birta qaadka jaamacadda aan istaagnay, wuxuu la soo baxay kaarkiisa jaamacadda. Wuxuu u sheegay inuu arday jaamacadda ka tirsan yahay, in meeshan uu telefonka u laaway. Waxa weeye halkaas waxa weeye saas arrintu u dhacday. Kadibna falka geystay wuxuu sheegay inuu meeshan wax telefoon uusan ka qaadanaynin.
Ma muran baa dhex maray markii uu la soo baxay kaarka ID kaarkiisa, markii uu la soo baxay iyo isaga iyo askariga?
Walaal, horta waxa weye ID cardku waa aqoonsi. Ardaydana waxaa loo siiyey jaamacada ama jaamacadaha dhigta ama meel kastaba in dadka kale uu kaga duwanaado oo meeshaas ama goobta uu ka shaqeynayo ama meesha wax ka baranayo loogu tixgeliyo, ma garate?
Waa garta.
Marka dee xataa haddii muran yimaado, waxa weye de mushkiladda qofkii markaas keenada iskale. Dabcan waxa weye nin wixiisi meel ka yaaleen, dee wuxuu ku doodaya de wixiisi ama xaqiisa inuu helo, ma garate? Ma jirto wax waxa weeye xabad ah oo waxa weeye.
Askarigii dilka geystay ma u ogolaaday marxuumka inuu gudaha u galo jaamacadda uu soo qaato telefonkiisa, mise falku wuxuu dhacay ka hor intaanu gudaha u gelin jaamacadda?
Maya walaal, uma uusan ogolaan inuu soo qaato telefonkiisa gacanta intuusan waxa weeye uusan gudaha jaamacadda ee shishada u gelin. Markaasuu fal ku dhacay.
Kii falku uu dhacay jawigu suu noqday adiga oo la socday, se maxaad kula soo gudboonaaday?
Wallaahi ma qiyaasi karo dareenkayga, laakiin waxaan rabaa keliya inaan kuu sheego awood waxa weye ama mataqaana uma aanan lahayn xataa inaan kor tago oo aan fiiriyo. Markii kan ku dhacay waxa weye anigana uu yahay, dadana gudbiga kusoo yaro kortay. Kadibna waxa ilaa 10 daqiiqo mataqaana isbaarada meesha birqaadka gadaasheedaan joogay ilaa ay askartu yimaadeen. Waxa weye anigu maanan arag oo ma aanan u tegin, waayo ninka falka geystay ama dilka geystay baa qori la hortaagnaa. Intaa kadibna waxa weye aniga waxaa la kulmay la jeebeeyo oo mataqaanaa dhibaato badan laga geysto.
Adiga ma waxaa ku xidhay ciidamadii booliiska yimid mise askarigii falka geystay?
May, ciidamadii booliska ee yimid baa waxa weeye baa aniga xiray.
Cabdilaahi, arday noocee ayuu ahaa Ibraahim Salaad? Bal shaksiyadiisii iyo habka waxbarashada ku ahaa iyo saaxiibtinimadii iyo weliba ehelnimadii idinka ka dhexaysay adoo soo koobaya.
Ibrahim Salaad ama Ibrahim Cabdishakuur waxa weeye wuxuu ahaa waxa weeye shaksi wanaag oo dhan kulansaday, arday waxa weeye waxbarashada ama jacaylkeeda ama hilowga uu qabo intaasoo kilomitr usoo jaray, nin dhalinyaraha oo aan waxa weeye cimrigiis weli kala goyn oo dada labaatamiyada waxa weye ku jira, qof noocaas uu ahaa. Dee waxa weye hadda waxaas caan ku ah kuma dhihi kar, laakiin waa dareemi karta nin dhalinyara oo deegaankiisa iyo dhulkiisa uga soo hagaaba inuu waxbarto.
Waa hagaag. Kuwaasina waxay ahaayeen Aamine Cabdirasaaq iyo Cabdilaahi Cabdicasiis oo ka mid ahaa ehelada Allaha u naxariistee Ibraahim Salaad oo ahaa arday xalay dil toogasho ah lagu geystay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.